Ka dabacsan baan u dulqaadano. Dibku socodkaba ka dareeraye.
Runtii waayadatan aan soo dhaafnay, bilihii lasoo dhaafay, waxaa socday isbedello iyo tababaro kala duwan oo u socday ciidamada Puntland guud ahaan, gaar ahaan booliiska. Waxaanu ku bilownay, waxaan filayaa bishii May waxaan ku bilownay inaanu hirgelino, markii aanu dhammaynay biometrigii qayb ahaan, inaanu dib habayntii oo ay qayb ka tahay tababarkii iyo tayeyntii iyo isku dhafkii ciidamada inaanu bilowno. Ciidamaanu xeraynay, tababaro kala duwan baa loo xereeyey oo lagu bilaabay xerada ee tababarka Xorgoble oo ay ka qalanjebiyeen dufcadii ugu horreysay, ururkii ugu horreeyey oo booliska oo sida gaara u tababaran oo aan ugu magac daray Goodir. Runtii ciidankaasi muddo adigu 3 bilood iyo xoogaa ayuu tababar ku jiray, falcelina ku jiray. Ciidankaa wuu soo baxay, wuxuuna galay shaqooyinkii loo igmaday gobolada kala duwan ee Puntland.
Way u eg tahay runtii, waana markhaatina waa ka nahay 3dii bilood eed halku jirteen inay u dhiginto 6 bilood iyo wax saa'id. Runtii waa dabisay. Marka haddaba waxaa loo baahan yahay in aad ka faa'iidaystaan. Waxaa loo baahan yahay, sidii taliyuhu sheegay, inaad saaxiib la noqotaan ee bulshada.
Kadib waxaa sii socotay tababaradii iyo tayeyntii. Wakhtigan aan kula hadlayo sidoo kale waxaa tababaro ku jiraan ciidamada booliska, gaar ahaan gobolada Mudug iyo Nugaal iyo Karkaar, kuwaasoo tababaro uga socdo akaademiyada tababarada booliiska ee Carmo iyo xerada ciidanka tababarka ee Xorgoble. Ciidamadaas oo gaaraya ilaa 550 ilaa 600 gaaraya. Sidoo kale waxaa jira tababaro kale oo iyaguna ay ka baxeen oo ciidamo kala duwan ay ka baxeen, oo qaybtood ay yihiin Garowe ay ka baxeen, tababar ugu dhammaysteen, qaybtood ciidamada siyaaq qaybaha gaarka ah xirfadleyda ah iyaguna tababaro runtii ugu maqan Muqdisho, magaalada madaxda Soomaaliya, tababar ku jiro. Aan jecel lahay 2 bilood kadib inay soo baxaan, kuwaasoo ah ciidanka gaar ahaan ciidanka ilaalinta nabadgelyada wadooyinka. Sidoo kale waxaanu dhowaan insha Allah qorsheynaynaa inaanu bilowno tababaro kala duwan oo ay gaar ahaan laanta ilaalinta iyo dakhliga soo xereynta canshuurta ee turbataariyada. Sidoo kale waxaanu bilaabi doonaa dhowaan, haddii Ilaahay idmo, inaanu xerayno saraakiil kala duwan oo leyli sarkaal aanu qaadan doono, oo saraakiishaas oo runtii gaari doonto ilaa 400 oo sarkaal oo aan rabno inaanu akaademiyada Carmo ku xerayno, kadibna markay dhammaystaan aanu siino tababaro iyo takhasusyo gaara. Dhammaan dadaaladaasi iyo qorshahaasi waxay ka mid yihiin dib u habeynta iyo tayeynta ciidamada runtii booliiska aanu wadno. Waxaanu jecelnahay, haddii Ilaahay idmo, inaanu ilaa 2000 iyo ilaa iyo 21-da inaanu soo afjari doono, haddii Ilaahay idmo, tababarada hore ee hordhaca ee fayska koowaad ama wejiga koowaad aan ugu talagalnay. Haddii annagu shaqada iyadaba waxay ku milan tahay bulshada, 24-ka saaca waxaan ku dhex shaqaynaynaa bulshada weeye, oo dee saldhigyadayada iyo qaybaha yaga iyo intaba waxaan la shaqaynaa, ku xirannahay bulshadii baanu ku xirannahay. Runtii waxaanu rabnaa inaanu isku dayno inaanu hagaajinno xiriirka dadweynaha kala dhexeeya iyo booliiska, annagoo hadda reformka aan wadno aan ku salayn doono. Waxaana ka duullay inaanu samayno xafiisyo iyo departmentyo gaar u ah la macaamilka bulshada, anagoo horey tayan hadda ugu samaynay waaxda la yidhaahdo boolisaynta bulshada ee community policing la yidhaahdo. Waaxdaasi waxay dhexgal u tahay inay isdhexgalaaneen booliiska iyo mujtamaca dhammaantiis, mujtamaca oo la yidhaahdo haddii ay reer ku wada nool yihiin, qoys toddoba qoys hal guri, toddobada qofba inaad ka warhayn kartid marxaladda iyo xaaladda ay ku sugan yihiin. Waxay ku imaan kartaa wada shaqaynta community policing oo ay hadhowda ay qayb ka tahay darisayntii iyo kala warqaadashadii gudaha ay ka qayb tahay.
Hawshaasi dhowaan baan insha Allah bilaabi doonaa oo aanu runtii mashruuc baanu haynaa inaanu kaabagelino. Runtii booliisyadu sibay u xiriiraan. Booliisyadu anaga dee federaal baanu ka tirsannahay, booliiska Soomaaliya federaal wada shaqayn baanu leenahay. Runtii waad ogtahay madax taliyahoodii hadda halkaan muddo dhowr iyo toban cisho aba Puntland ku sugnaa. Sidoo kale xiriirada kale oo booliisyada ahna waxay soo maraaneen federaalkay soo maraan ama waxay soo maraan hay-adaha maaragtay qaabilsan kobcinta iyo tayeynta booliiska bal soo dhex maraan. Runtii hadda mashiinka ugu badan ee aanu ku shaqaysanayno waa budgetka iyo miisaaniyadda dowladda wey. Iyadaan isku filaysiinaynaa, waana ku khasbannahay waxa aanu haysanaa inaan wax ku qabanno. Iyadaanu qoondaysanay bil walba intaan ku qaban karno inaan ku qabanno. Way jiraan runtii hay-ado caawiya, way jiraan. Dee booliisku hay-ado badan baa la shaqeeya, iyaguna runtii way ku mahadsan yihiin qaybtooda. Suudaan iyo pageka ama warbaahinta Wanaag Arag runtii oo dee wax shaqada uu qabanaya ku suntan tahay magaciisa. Waxaa laga yaabaa dee wanaag marka haddii la yidhaahdo wax ka fiican ma jiraan, waa wanaag buu ka shaqaynaya. Marka Wanaag Arag waxaan leeyahay wanaaggana Allah sii tuso, dadka kale oo kalena iyagana wanaagga runtii Allah tuso. Warbaahinadu faldhiyo kala duwan bay ka shaqeeyaan, laakiin isaga waxaa moodaa inuu gaar ahaan xooga saaray horumarinta iyo dibdhiska iyo maaragtay dalka iyo dadka inuu ka shaqeeyo. Runtii waana u mahad celinayaa, waan aad baan u shaqeeyaa. Fariinta had iyo jeerna positive-ka ahna oo dhistaanka uu bulshada gaarsiinaya aad baan ugu mahad celinaya adiga iyo inta kaala shaqeysa dhammaanba.